Afka Gadabuursi oo dhan baanu ku hadlaynaa ayaa gobolka arrinka noocaas u dhigmayaa.
Ku soco, walaal.
Weheliyow yaan lagu adeer u qaldin arrinkii berigii horaa la qalday xildhibaan Maxamed Abiib.
War maya, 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 qolada fahmine, dadkan libinta kuu sheeganayay Makaahiil.
Waxba kama jirta Makaahin adeer la-aantii wax ma noqon karno.
Inaad Weyiideeya qora saaxadina ka
Jamballada fahan. Waa ma yar sugday oo yar
Makaahiil ah annagaana la soconna xildhibaan Abiib iyo Jibraaci la socona.
Nimanka caawa qolalka soo furanaya ee le Habar Cafaan baanu nahay, ee xildhibaan Maxamed Abiib annagaan difaacanaynaa. Beryahan oo dhanba nimankii qolalka furtay ee xildhibaan Maxamed Abiib ku jeesjeesaya caayaya bahaayana xabsiyo ku jiraan shabaga u sameynay. Nin kasta oo Gadabuursiya oo halkaa jooga iyo gabadh kasta oo Gadabuursiya waxaan uu sheegaynaa anagu Gadabuursi baanu nahay, dhiiggayguna Gadabuursi buu qorayaa. Jabhadu waa jabhad Gadabuursi, magaca Gadabuursi baanu ku dagaalamaynaa. Gadabuursi la-aantiina waxba ma qabanayno. Saasaan ugu baaqaynaa hadduu Ilaha idhaahdo. Nimanka dhulka ka hadlaya adeer lama matelaan, waxaana ugu matelaan oo kale haata inay muxuu maaragtay waxa weeyaan dee garabna siiyaan iyo inay gadabuursinimadooda ay fuulaan. Maanta maalin maaha la siyaasadeeyo jabhadeeda iyo in anaga dhabarkana naga jabiyo ma aanan yeelayno. Horey u dhacday Oo waxa weeyaan xildhibaankii Maxamed Abiib maalintii lasoo dhaweynayey ee ay Gadabuursi oo dhan ay soo dhaweeyeen, weliba dadka dhalinyarada ee carruurta u badan, niman waaweyn baa intay ka hadleen hoteelada Boorama ayaa waxay yidhaahdeen Habar Cafaan baa soo dhaweysa.
Aada u weyn. Baashada noo garaac walaal.
Waxaas naguma matelaan, waa jambal. Taasuna u xidhan yahay xildhibaan Maxamed Abiib. Waxaana nagu yidhi shalay markaanu soo dhaweynaynay ee aan ficilka Gadabursiga usoo dhaweynayna waa inigii ololaha ku doontay. Shalay baana na khiyaamay, maanta lanama khiyaami kara haddaan jiraacna. Annagu Gadabursi baanu nahay, Habar Cafaan waa tolkaya ah, ma diidanin, laakiin wanaagga iyo isku haynta iyo qadiyadda Gadabursi baana midaysa. Haddii ay ka leexdaan Waxa weeyaan annaga nama matali karaan, afkaygana kuma hadli karaan.
One baan nahay, hal. We are one.
Aad baan idin salaamay walaalayaal.
Yes, aad baad u mahadsantahay, geesi geesi dhalay. Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Maasha Allah, maasha Allah, si wanaagsan baad u dhigtay. Inaadeer ii kaadi qurxay, ii kaadi inaadeer muuri gal. Dadka hadalka markay watan lagama soo dhex galo inaadeer. Waar hadalka si wacan baad u dhigtay, diyaarad kiciyow, inuu wax garada oo siyaasiya baa tahay. Dee Gadabuursi maanta hubka ha qaataan, annaga qaadanayna.
السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Adeer cod gobolka ka dhacaya ma jirto. Gobolka hubkaa la qaadanaya, dagaalkaa la galaya. Waa bal muur gala deeraar, maxaad ka qaldan horta? Hadal baan wadanaa, dadka horta mi waalayn. Muurka saa loo gala ma taqaanaan miya? Ani arkaadana muur gala adiguna. Qofkan arka wadan muti muxuu ahaa? Muurka gala adeer, dagaal baa la galayaa, doorasha dhacaysa ma jirto. SNM gobolkan waa laga saarayaa, xoog iyo awoodna waa lagaga saarayaa. Ha waalato Gadabuursinimadu. Maanta maalintii la iskala qaadi lahaa maaha, maanta waa maalintii la isku duubnaan lahaa ee hubka la wada qaadan lahaa. Adeerayaal, dagaal baa inoo ballana, kala qobqob iyo quno lasoo furtay maanta inooma taallo. Walaalayaal, dagaal baa inoo yaala. Adeer soo dhawaanaada, muur noo yar gal. Codkaas soo noqon. Maanta waa qori, ninkii qori ridi kara ee dagaalami kara jiidaha tago sida caadiga ah. Waar soo dhawaada, taliyaa kusoo horreeyey, taliyow soo dhawow, dee khulafadii la hadal aasaawiye raggayna dhow soo wada dhawaada. Aadoo weyn.
Waxaan hambalyeynayaa weynta Habar Cafaan, gaar ahaan ummadda Jibraaciil baan hambalyeynayaa guurta u
Codka, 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 codka.
Waxaan ku hambalyeynayaa sharafta
Laguma maqlo, laguma maqlo.
Waa saaran, qof kala sii qof kala sii.
Waar laguma maqlo dee.
والسلام عليكم.
Way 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 way, dadku waa badan yihiin. Waa la
Wacalaykum salaam, kusoo soco.
Waraad iyo aad baan idiin salaamayaa.
Soo dhow Sultan.
Niyow, maanta maalin aynu ka jaanis fiicannahay ma jiro, maanta maalin aynu ka wanaagsannahay ma jiro. Laba jaanisba waynu haysanaa oo aynu waxa weeyaan maanta dadkii Maxamed Abiib aynu ku waxa weeyaan aynu ugu aari lahayn maanta gacanteennay ku jiraan. Berri magaalada Boorama waxaa imanaya nin la yidhaahdo Ciro, niman Isaaqoo fara badan oo haldoorkii Isaaqaa la socda. Lababa berri way noo bannaan tahay.
Ka faa'iidaysta berri.
Inaynu raggaa berri imanaya aynu afduubanno iyo inaynu dhexda u galno, labadaba xaq baynu u leenahay. Jibraacinow, jaanisku mar buu ku soo maraa markaasi.
Yaanu ku dhaafin, ha laga faa'iidaysto.
Hadde wadani aan ugu dirin Muuse Biixi markuu yimid no.
Waa inaan guriga
Sheekadaadu saawiya waxaa waa dabi saaxiib, waa dabi maadaama anagu kulmiyanahay, waa wadani carqaladeeyo. Waa nin haddii la dagaal la doonayo jiidii hala tago, jiidaa laga dagaalamaya hala tago. Haddii kale naga daa Jibriil Yunisow, baashan annagana hoostaad noogu dhigaystaan, anagu yeeli mayno. Nimanka waxbaan wada yeelanay, system baan wadaagnay.
Obkow, inaad waa kaa Gurmad wataa, waa baxaya.
Waryaarahe, idinku ma isaaqdiid? Jabhaddu ma isaaqdiid ba mise waa nin diid?
Obkow, obkow.
Waa ku soco, ku soco, muud baa gelin
Obkow, inaad waa kaa gurmad baa wataa, qorigeygna waa wataa, waa baxaya insha Allah.
Warbaxoo sii soco oo waxa weeyaan cirana dhexda u galberri taanis.
Bax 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 bax, wallahi reer Axmed baa soo qori qaadan maysiya.
Wallahi inaad waa baxaya, dabalaabkii jijigaa kasii gadanaya, waa baxaya. Gurmadna waa wataa, gurmad.
Ay.
Bas
Hadalka ii daaya dee Cumarow, hadalka ii daa. Ilma adeerayaalow, ilma adeerayaalow, innaga waxa weeyaan Isaaq waa inoo Isaaq, Iidoorna waa inoo Iidoor, cadowgeennu waa inoo cadow, xabadeennu ninka Isaaqay ku dhacaysaaba waxa weeyaan waa inoo Isaaq.
Iyo darowagaasha kufriga cawad wacad
Wacad Allahu iidoor wagaashiyo kufriga wacad Allahu yaal.
Waa niman walaalaha tan iyo waaga aakhare eh.
Haddaad kala jeclaysanaysaan iidoorka oo aad midna aad salaaxaysaan, midna aad cadow ka dhiganaysaanna, dee waa ujeeddo kaliya, weji kalo idinka idiin taalaa Gadabuursow. Laakiin haddii aad doonaysiin Haddii aad doonaysiin inaad ka faa'iidaysataan jaaniska maanta, maalin ay ka wanaagsan tahay ma jiro.
Maqribkaa taagan hay.
Niman iidooroo faramaran oo waxa weeyaan sacaboolaya oo laakiin haldoorkii iidoora berri waxa weeyaan jibraacin dhulkiisa soo dhex maraya oo waxa weeyaan halkaa ka soo baxaya oo soo dhex maraya. Waxaa la socda ninkii wasiirka arrimaha dibadda ahaan jiray ee reer Samatarka ahaa ee Muuse Biixi inaadeerkii ahaa. Hadda waa kii Muuse Biixi ugu dhowaa. Eeg, Maxamed Cumar, ninkii la odhan jiray wasiirka arrimaha dibadda ahaan jiray, waa ninkii waxa weeyaan waa reer Samatar sidaa iyagu sheegeen, xitaa jabhaddu yidhahdeen annaga reer Samatar baa wax noo geystay. Reer Samatar kii ugu dhowaa, ugu haldoorsanaa, Maxamed Abiib u dhigmayey, berruu xisbiga Waddani la socdaa, wuxuuna imanayaa magaalada Borum buu imanayaa, dhul Samaroob buu imanayaa. Ilma adeerayaalow, haddii la doonayo in jaaniskaa laga faa'iidaysto, berri jaaniskaa ha laga faa'iidaysto. Nimanka ama subaxa dhexda ha loo galo, aabahooda lagu waso, ciddii laga afduubanaya ha laga afduubto. Hadda waysan ahayn magaalada Boorama ha lagu sigo, ha laga wada qaato.
Markaasay ka adeeg
Waanadii wada salaamaya.
Waay waay, waanu kufaanay annagoo lala dagaalami maayo, waa la soo dhaweynayaa nimanka, laakiin si kalaa loola dagaalamaya, buuraha la galayaa.
Maxaa soo dhaweynaysa?
Kulmiye ilaa balmuur gal, Kulmiyaa lala dagaalamaya. Xukuumadda xidhatay waa Kulmiye, Kulmiyaana dhabarka laga jebinayaa oo la karbaasaya oo gobolka laga xoreynaya. Horta SNM waa inoo SNM, annagu SNM baan lala dagaalamaynaa, laakiin haasaawiyo inuu saajinku soo diro uu ku yidhaahdo xaggaa ka soo waxee inaan anagu filinka ma rabno.
Niyow obkow, ina yaroo ina yaroo aad ina yaroo aad u qaldan oo waxaa tahay weliba mararka qaarkood anugu aan la yaabo dhaqamadiisa iyo dabeecadiisa.
Waa laga wada saaraya gobolka o dhan, SNM baa laga wada saaraya.
Saajin maxaad oga
Maya, waa xaqiiqda warasaawiya, xaqiiqda ka beeri saaxiib. Eeg baasha, ninkan shalay markii la xidhanay waynagii soo dhaweynay. Eeg baasha, yaan lagu kala leexan adeer, cadaaladda yaan la garab marin.
Xaqiiqda taasa.
Waa inagii shalay soo dhaweynay markii Habib xidhanayay. Ma kaa soo dhaweynaysa mulaa mise waa ku kale islam? Waa kaa soo dhaweynaysa wala mujirkii ugu weynaa inigaa soo dhaweeyey. Eeg baasha, yaan la isku qarin, laa masale mid ha noqoto.
Ina waxay ku kala duwan yihiin baan idiin sheegayaa.
May baasha laa masale in adeer mid ha noqoto taasaawiyow. Eeg baasha inaa iskula dhabar Jibriil Yunisow.
Aarkow anaa oo ku kala waxay ku kala duwan yihiin baan ku kala caddaynaya.
Baasha inay iskula dhabarin adeer. Eeg inay noqoto dagaal caadi oo raggaa kala hortagno oo halkaa aagga ay nimanka ku jiraan la galno iyo
Inaad dhegeyso.
Warka cad baa loo baahan yahay.
inaan xisbi soo socdo dhexda u galno suuragal noqon maysa adeer. Taasi annaga nagu xumaynaysa haddaan reer Nuur nahay, waa xumayn taasi.
Aarkow waxay ku kala duwan yihiin baan haddaba waxay ku kala duwan yihiin baan idiin sheegayaa.
Taasi reer Nuur baad ku xumaynaysaa xisbiga Wadani oo aryaa ninow adeer kaa qori mayna sheeke ciyaalka nala.
Baan idiin sheegayaa. Horta Isaaq waa ka Isaaq. Luga iyo lega hadba meesha kuu jilicsan baa la qaniinaa. Muuse Biixi markuu magaalada Boorama imanayey, ilmaadeerayaal, ciidan baa la socday, askar buu watay, xukuumaddii buu ahaa. Eeg ifahma ilmaadeerayaal, iyaguba Maxamed Abiib magaalada Boorama kamay afduubane.
Hargeysay ku qabsadeen oo Hargeysay ku gaadeen, waa jaanis bay ku heleen.
Isagoo ka soo degaya.
Innaguna Eegi, dhegaysa, innaguna kuwani bilaa hubkaa ee magaaladeennii inoo imanaya, dhulkeennii inoo imanaya, innaguna aynu gaadno, jaanis aynu ku helno.
Naga faa'iidaysamay
Anis eeg, waxaan eeg mataqaanaa, waa jaanis. Iyaguba shalay Maxamed Abiib jaanis bay ku heleen, airportka Hargeysay ka gaadeen. Magaalada Boorama isagoo jooga Maalinkii magaalada Boorama lagu soo dhaweeyey, dadku ay u soo baxayeen, maxay ula hadli waayeen?
Ayay ka kaxaysteen oo xidheen.
Laba hadli karin dadkiisaa watay.
Haasaawiyo reer Nuur baad u jeedaa ee reer Nuur utumbaraacda in adeer waa caadi.
War baasha dee ninkan anagu noo jeedaa weheliyo saaxiib ninkani anagu noo jeedaa wallahi inu xaqiiqiya anaga noo jeedo, waayo hadduu cid dilayo mushrikii buu dili lahaa dhex joogay. Waa naga daadha baasha nagula meersan ciyaalnimada.
Mataqaanaa macira.
Muurgal inaad haa, annagu waanu ognahay. Waan muurgala, hadla hadla hadla, muurgala muurgala. Walaalayaal, Jibriil Yoonisow, aniga dee munaafaqada ha ila imaanina. Munaafaqada inagu waynu isla ognahay, waynu garanaynaa. Ninka waxaa xidhay Muuse Biixi iyo Hoole iyo Saajin baa xidhay, waa la ogyahay xukuumadda Kulmiya. Iyo sheeko huuhaa aad dadka ula timaadaan, adeer, waxaas ka shaqayn mayso, horgalnimana shaqayn mayso. Jiiddaa la tegayaa, waa la carqaladaynayaa, dagaalka waa la galayaa. Muuse Biixi iyo Hoole iyo Saajin baa laga bilaabaya. Basaasiinta weyn ee horkacaya ee sanam horboodaya. Ninkan muxuu sameeyey? Maxil buu haya? Muxuu ku xidhi?
Waraad baan idiin salaamay dhammaantiin.
Reer Nuur laga carqaladayn maayo. Haddii ay cod noqotona reer Nuur baa loo codaynayaa, codka reer Nuur baa loogu shubayaa.
Oroma aad
Intaa wixii dhaafsan jabhadda hala tago, dagaalka hala galo, gada bursuub kaa qaataan. Anagu sheeko Oromo iyo sheeko raajaa looma baano meesha, xaqiiqda laga hadlaya, runtaa laga hadlaya.
Opko inaad waa sii waa sii baxayaa. Waxaa ku tiraahdaa ragga xini ayaan la qaban ku dhe, nimankaan jabraacin hala raaca ku dhe. Inaadan mataqaan, anigu diyaar baanahay, nimankaan jabraacin hala raaco. War waa baxayaa.
Aduu ma baxaysaa? Adigu ma tegaysaa?
Waryaa waa shan sida Weber Suldaan Weber loo galo kayaan loo gelin. Libaaxyada dholo jabraacin hala raaco, hala raaco. Anna waa soo baxaya, anigu dabalaabkayga waaba soo Jigjigaan ka soo qaadanaya, ballan wey iyo alaabteeda mataqaanaa waa wataa, diyaar wey.
Way bax, way war obko idhiib halkaa ka qaato, obko halkaa ka qaato, halkaa iga dhiib inaad adu obko ha obko
Waan islaamaya dhammaantiin. Waan islaamaya.
Qaado way qaado qaado bal badeere xamed kana baqal.
obko Obko qolkaad leedahay aduu arrimahan ka fadhiiso, showladaha un karkari, laakiin qolkaad leedahay arrimaha dhex gelin. Halkan waxaan fariin uga dirayaa beelweynta Gadabuursi dhammaantood, halgamayaasha. Waxay naga xidhan xildhibaankeenii weynaa, Xildhibaan Maxamed Abiib. Berri toole waxaa imanaya qamaamuurtii beesha Isaaq kuwoogii ugu waaweynaa, waxaana imanaya waxa weeye raggii welibana waxa weeye mataqaanaa labeentii Isaaq baa iman doonta, rag loo qaban doono oo waxa weeye mataqaanaa u dhigma Maxamed Abiibna. Berri toole way ku soo wajahan yihiin gobolka Awdal. Waxaa maanta aynu jaanis u haysanaa oo berri jaanis u helaynaa inaynu waxa weeye ku qaqabanno nolosha kuwa la mid ah waxa weeye mataqaanaa Maxamed Abiib. Gadaburso, haddaad halgan u jeedaan oo idinka dhab tahay inaad Maxamed Abiib aad waxa weeye mataqaanaa u dhimataan oo aad Maxamed Abiib aad u aartaan oo Maxamed Abiib aad soo daysataan, xaqiiqatan berri taole ayaynu hor taallaa jaaniskii ugu weynaa. Shalay haddaad Muuse sii dayseen, maanta ayuu jaaniskaasi idin seegin. Waxa weeye mataqaanaa haddaad taa aad samayn weydaan oo aad rooggiinni casaa aad dhigtaan, halkaa waxaa inooga cad inaad Isaaq jeceshihiin oo aydan halgan aydan rabin, se laakiin kolba ka kursiga ku fadhiyaa uun u difaacdo waxa weeye mataqaanaa kursigiisa, mucaaradnimadiisana waxa weeye uu wax ku mucaarado uu Isaaq uun uu dadka necbaysiiyo. Marka waxaan fariinta aan gaadhsiinaynaa dhalinyartii rabtay inay dagaalamaan, dhalinyartii rabtay inay Isaaq waxa weye iska celiyaan, berri toole guryihiina idinku imanayaane waa inaad waxa weye nolosha ku qabataan oo aad waxa weeye mataqaanaa aad madax furasho aad
Wareer oobka hadalkay soo hordhigina.
Waa mulkaadi jibraacinkii waxa weye ninkaasi ka xidhnaayee beesha gaarka waxa weeye khusaysayna waa inay waxa weye berri ka maalin waxa weye arrinkaa ay aarsi ugu sameeyaan. Isaaq waa Isaaq, Waxa weeye haddaad kala jeclaysataanoo kana waxa weeye mataqaanaa wadaniya iyo kana kulmiyaa tidhaahdaanna, been baad isku sheegaysaane. Kolba ka mucaaradka ee kursiga waxa weeye aanan hayn unbaa waxa weeye mataqaanaa meelaha durmaan tumanaya.
Salaantiiska maan rogin be.
Waar waad salaatee, buurhka gal. Waxa weeye markaa dhammaan beelaha Gadabuursi Waaba naga aamus, nacdal iyo nacdal ku dhalay hush.
Muxuu sheegay qofkani? Maxaad sheegi?
Waar hooyadaabaa la wasaaye, muurka galnayo iyo eygu dhale.
Dajina waa hooyada
Waxa weeye mataqaanay sarajooga isku xaar
Gabadha waxaa ka qaldan.
Sarajooggaas ku xaar, sarajoog ku xaar kugu dhaafay, muurka galnayo, wax kaa futa weyne ma jirtee.
Waa ballan soo dhig shabaab, soo dhig.
Eygu dhalay, muurka geliya, nijaaska midixda lagu salaamo. Waxa weeye markaa Gadabuursi, beelaha Gadabuursi oo dhan waxaynu sheegaynaa inay arrinkaa berri ka maalin jaaniskaa ay ka faa'iidaystaan. Haddaad jaaniskaa aad la timaadaan waa wadan iyo sheekadana, inagu waxaanu inoo waxa weeye idin aqoonsanaynaa inaydaan halka ku jirine dhalfada isaqaad kala jeceshiyo waa ka baxay.